Kulankan oo ka qabsoomay gudaha masaajidka Carabta ee magaalada Baydhabo, loogana hadlayay sidii culmaaudiinka magaalada Baydhabo qayb weyn ay u qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed, xubno ka socday guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo culmaaudiinka magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culmadii kasoo qaybgashay munaasabadda iyo sidoo kale xubno ka socday guddiga fatahaadaha oo si aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay in loo gurmado dadka dhibaataysan.
Ujeeddada meesha loo yimid in loo gurmado dadkii dhibaatooyinku soo gaareen, roobabku gaareen, guryihii ka dumeen, meelay hadda bannaanka jooga oo aan guryahaysan, oo aan ognahay qaar lugaha ay ka murxeen biyo dartood. Haddii weli biyihii xaafadaha qaarkood biyo durdur ay noqdeen oo iska soconayaan, aad moodaysa togog. Arrintaas in loo gurmado dhaqaalay u baahan yahay. Wax kasta baabuur maanta haddaa qaadatay, waxa ugu yar waxaa weeye ijaar buu rabaa. Kolleyba hadda isu imaadkan galabta la isugu yimid waxay arrintaas see wax looga qaban karaa.
Walaalayaal, mas'uuliyadana saaran, xilana saaran qof kasta oo runtii geeka Baydhabo rooga dhibaatada Baydhabo ku dhiiday la sheegahaya. Soomaaliya guud ahaana dhibaatadan ku dhiidi, gaar ahaan Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhiidi, magaaladan Baydhabona gaar ahaan ku dhiidi. Dhibaato runtii laan koobo korno goobjoogaan enna aragahayna xaadiraan enna way fadaane ini una ansarugna ummata dal iyo dibad baaqan jeedana gurmad ankan iyo hankani way fadaane ini ummatu an gargaarna.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba, ayaa si gaara uga mahadceliyey culmaaudiinka magaalada Baydhabo oo xilligan wada qorshooyin lagu badbaadinayo dadka waxyeelada kasoo gaartay daadadkii ku dhuftay qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed.
Gargaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala le, laakiin insha Allahu tacaala may rajeeyane culummadu doorshay inayo naqdi doono doorkanka wiin ee laka qaadada fatahaadaha, doorkanka wiin inayay ka jeesi doonta insha Allah biidni Illaahi kariim. Ammaantiyeena hoo Ilaahay raalli ka naqda ijaasintiye Allah subxaanahu wa tacaala hegisaan jiri doonto biidni Illaahi kariim. Siisin ogtiin culamo Allaahi maylisin ku faday masaajidada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo may ku fadaane inay horto laku bilaabo wacyigelin oo dhinaca diinta ee culammada doorsho eed iyo eed haa muuqado, li'anna Ilaahay subxaanahu wa tacaala siisin ogtiin quruunkiinoo horeeyey ama ummadihii horeeyeen oo la halaagi wala laka halaagi may haayeenaa biya haayeen. Haddii macaasidii badata, gefafkii badadan, in dadkiina towbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hegsho ka yaraata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usuuna may sheena doonee wal yar oo ku mid tahay ciqaabtiisa dadka tusiye. Marka culummadu may fadaana inay wacyigelin guud iyo hanjeesadaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ku wacyigeliyaan faaxishada iyo munkaraadka geega adduunyada ha ku badatay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.